Sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horrayn, madashan bilan ee ruucadaageennii, dhallinyaradeenniii, haweenkeennii intii ugu dooroonay isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa 114-ka. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaaha ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii wanaagsaneed inaga dhigay baa mahad leh. Islaamka mahadnaqa Ilaahay ka shakow, ha ii horrayso hordhac waxaa ka dhigayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharaf weyna way noo tahay in maanta Ceel Afweyn oo nabada oo dhammaan ummaddii oo dhani gacmaha haysaysato inaanu nimaadno. Farxad weyn bay noo tahay. Allah inoo adkeeyo, aamiin dhah. Ilaahay ha inoo adkeeyo. Taasi waa farxad bay noo tahay. Afar qodob baanu u soo baxnay annagoo guddoonkii dhaqanka Somaliland ah oo Hargeysa joogna ayaa casuumaadda boqorkan caleemasaarkiisu ayna soo gaadhay. Salaadiinta guddoonkoodii waxbaan isweydiinay. Wixii aanu isweydiinay waxay ahayd inaannu u baxno Ceel Afweyn iyo gobolkii Ceerigaabo, Sanaag, oo aanu ugu soo baxno Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, oo aanu ku tuhmayno intii halkan laga caddeeyey, oo ah nin aanu isleenahay insha Allahu bismillahi kariim Ilaahay uga baryayno inaannu ku nasanno, haddaannu dhammaan dhaqanka oo dhan nahay, inaannu ku nasanno insha Allahu bismillahi kariim waxqabadkiisa. Waxaanu qiimaynay arrimaha doorka uu ku jiro suldaan la caleemasaariyo cusub iyo boqor la caleemasaariyo cusub umaanaan imane. Waxaanu u nimid taa maantaba halkaa aad ka caddayseen ee aad tidhaahdeen cadceed buu noqonayaa oo dayaxna lagu tilmaamay. Waayahay, taasaanu soo qiimayno insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa maanta loo tuhmaayo inuu Ilaahay inoo dhameeyo oo inoo rumeeyo oo uu noqdo Ilaahay idamkiisa insha Allahu bismillahi kariim, isagiyo caaqilka ku lamaanba kuwii ummaddan horumar gaadhsiiya ayaynu Alla uga baryaynaa. Waxaa la sheegay leerhkii inuu qayb libaax ka qaatay. Waxaa la ilaaway ceelashii halkan uu ku qodayna waa la ilaaway. Insha Allahu bismillahi kariim, ninkan dadka uu fikirayey ta aanu ku soo ajiibina waa taa inuu door weynoo muhiima ka qaato insha Allah, Allah u fududeeyo. Qodobka labaad ee aan u soo kici tirnayna hoos u dhahaan islahayn arrintaasi kor baa loo sheegay. Arrintaasi Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Suldaan Maxamuud Guuleed bay ku socoto. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Suldaan Maxamuud Guuleed wixii dhinnaa inay qaateen insha Allahu bismillahi kariim, waayo 2 sannadood baa ka soo wareegtay intaa qabyadaana. Inshaa Allahu bismillahi kariim waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idinku soo asturo inta qabyada inaga ah. Waxaanu leenahay Habar Jeclo iyo Garxajis intaa qabyadaa labadaas sanay gaadhayna dee qadar Ilaahay bay ku gaadhay, hala dhammaystiro insha Allahu bismillahi kariim. Waana idinku ducaynaynaa. Waxaanu kaloonu ducaynaa qodobka saddexaad inaan Ceelafweyn kusoo ducayno madax dhaqameedkayga meelaha fofo ka yimid. Nabadda Allah inoo adkeeyo, Allah inoo barakeeyo beledkeenna, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeennii Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Sida aad isugu duuban tihiin dad gacmaha maanta isku haysataan ayaabaan Ilaahay ka baryay inuu Alla inoogu wado wax dambe insha Allah bismillaahi kariim. Mar haddaan maanta nebidoona ku ducaynay, Ilaahay waxaan maganiya martiba uga nahay Ceel Afweyn oo horumara, Ceel Afweyn oo nabada, Ceel Afweyn oo lagu soo hirto, Ceel Afweyn oo laga haajirin, Ceel Afweyn oo loo soo haajiro. Ilaahay weydiin, aamiin dhaha. Ceel Afweyn oo loo soo haajiro ee aan laga haajirin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, waayo taariikh weyn bay leedahay Ceel Afweyn. Odayaashii lixdamaadkii ka soo baxay baynu garanaynaa, baarlamaanadii ka soo baxay baynu garanaynaa. Waxa weeye maanta waxaa laydinka fadhiyaa doorkii waalidkiin lahaa inaad idinkuna sii xoojisaan, magicii iyo kaalintii ay kaga jirtay Somalilandna inaad kor u qaadaan.
Insha Allah wax dib u dhacoo dambe Ilaahay waynu ka magangelinaa, aamiin dhaha. Ceelafweyn horumar baan Ilaahay uga baryaynaa.